Wacan wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Maxaa Loo Dilay, annagoo barnaamijkan si gaara diiradda ugu saari doonno waxyeelada ka soo gaadha bulshada kuwooda jilicsan weerarada kooxaha argagixisada ee ka dhaca Muqdisho ama gobollada kale ee dalka, kuwaasoo ay ku dhintaan dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan, qaarkoodna ay nolosha reer dhani ku tiirsanayd, sida hooyo, aabbo ama walaal iyo wixii la mida. Maxaase reerahaasi ay wajahaan marka ay sidaasi ku dhacdo? Barnaamijkan ayaan ku muujin doonnaa dareenka ka dambeeya xaaladahaasi iyo sida nolosha reerahaasi ay isu beddesho, si aan uga jawaabno su'aashaan ciwaanka uga dhignay barnaamijka ee Maxaa Loo Dilay. Waxaana barnaamijka bishiiba laba mar aad kala socon doontaan idaacadaha Radio Muqdisho, Radio Beledweyn iyo Radio Baydhabo.
Shirqoolkay maleegayaan sidii shaamoo kale, shirqoolkay maleegayaan sidii shaamoo kale, dadaan ayaguma shiday shan goor bay xasuuqayaan, dadaan ayaguma shiday shan goor bay xasuuqayaan. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab, ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab.
Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ay koox ahaan u aasaasmeen sanadkii 2006-dii waxaa gacantooda ku baxay kumanaan iyo kumanaan dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaasoo sababsaday fakarka gowraca iyo gaalaysiinta ku dhisan ee xagjirka ah, kaasoo tan iyo bilowgiisi lagu geystay weeraro isugu jira qaraxyo iyo dilal kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxaana ka sokow xubnaha dowladda oo uu dagaal kala dhexeeyo Al-Shabaab ku dhintay weeraradooda kumanaan kale oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Qaraxyada argagixiso ee had iyo jeer ka dhaca magaalada Muqdisho ama gobollada kale ee dalka waxay dhibaato xoog leh ka soo gaartaa dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa mara waddooyinka ee howlahooda caadiga ah wata, maadaama bartilmaameedyada argagixisada uu u muuqdo mid ku wajahan goobaha ay shacabku ku badan yihiin. Waxayse argagixisadu ku faantaa in iyagu ay weeraradaasi ka dambeeyaan, islamarkaana ay ku bartilmaameedsadaan xubno muhiima oo dowladda ka tirsan, sida ay hadalka u dhigaan. Laakiin waxay xaqiiqadu tahay in bartilmaameedku aanay shacabku ka marnayn marka loo fiiriyo inta badan goobaha ay wax ka dhacaan iyo bartilmaameedyada goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo ay argagixisadu aad ugu caanbaxeen.
Saanta kortige mustiya iga qarisay, meel dheeraa ka arkay inay meed tahay.
Sidii meeshii ka tagay, culeys baa i koray. Meesha haddii tagayna wiilkii geeridiisa ugu tagay, miidkiiska soo qaatay, wax kale ana qabday ma jirto.
Ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed waxay aala u soo jeesteen inay laayaan shacabka. Waxay mar kasta ku dadaalaan inay dilaan dadka xanuujiya birmageydada ah. Runtii waa la xanuunsanaynaa, familadaas waa la qaybsanaynaa runtii dareenkaas xanuunka badan leh ee shacabkooda lagu laayay.
Taasna waxaa kuugu daliila iyagoo mar walba taargadgaraysta goobaha ay joogaan dadka Soomaaliyeed, sida goobaha ganacsiga, hoteelada, baabuurta BLK ee ummaddu raacdo ee lagu adeegto. Marka Al-Shabaab qorshahooda iyo ulajeedadoodana waa baabi'inta dadkooda iyo dalkooda.
Eenay Xuseen Xasan oo ahaa 18 jir nolosha reerkiisa ku masruufi jiray, waxa uu ka soo shaqeeyo xirfadda caseeyaha. Waxa uu ku dhintay isaga iyo ku dhowaad 10 kale oo rayid ah gaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo la dhigay afaafka hore ee maqaaxidda lagu magacaabo Banooda oo ku taalla dhabarka dambe ee taallada Xaawataako ee magaalada Muqdisho 21-kii Abriil ee 2015-kii. Muslima Cabdiraxmaan Xasan waa hooyada dhashay Eeney. Waxaan ku booqannay aqal cooshada iyo baca ka samaysan oo ku yaalla degmada Boondheere, waxayna ii sheegtay in wiilkeeda uu gacanta ku hayay nolosha reerka oo dhan, geeridiisana ay aad uga naxday.
Muslimo Cabdiraxmaan Xasan, waxay iga warantaa marka hore wiilkaaga waxa uu reerkuu qaban jiray isku.
Maxaa qabada jiray wiilkan? Shidaala gadaay, baabuurta dadkan dhigaay, macarafadiis oo nolosha aniga ii keenay saas baa haytay. Anigana guriga dhardhigow iyo waxaas leyb ku noolay, isuga leyb iska kaalmaysanay, aabihiis jiis waay. Waxaa weyna isuga noo qabanay male, kii hoogay nolosha dhan bahay inugu waay. Idda uweyna eritey hay waay. Ilaahay amarkiisa ku dhacay, saanga nagatay.
Goormaa maqasho lagu soo sheegay?
Waqti duhurdii ee waa maqalay, waana ka dhaceen wahi.
Yaa kuu soo wargeliyey?
Wiilasha meesha joogaan baa iisoo wargeliyay, mowqifoodana ma dhaw karo. Saas wiilkaaga waa dhintay, eeney waa dhintay, isku sawir baa isoo dhexeen. Sidiiya meeshii ka tagay, culeys baa i koray. Meesha haddii tagayna wiilkii geeridiisa ugu tagay, miidkiiska soo qaatay, wax kale ana qabday ma jirto, saas baa jirta.
Xuseen Xasan waa aabbaha reerka, waana naafo. Waxa uu ii sheegay maalintaas sida ay wax u dhaceen iyo dareenkii ka dambeeyey.
Tagii markii duhradii la aadamaay waqtigii lagu jari, markaasa waxaan ku dhaceynaa la dhahay anaga. Markaasa hulaaga anaga waa u jeeday, koraan ku arkaay, laakiin meeshaana ma joognin, maanabooliyaan joogay, masaajidka oo maanabooliya ku taal isgoyska agtiis meeshaasaa joogay. Markaasa waqti inuu masaajidka galo waqti tukadi rabay. Hadda mobile iisoo dhacay, anaga waqtiga kusoo bahin, wiilkiyaa meeshaan yaala lee dhahay. Hadda miidkii meesha yaala lee dhahay, habartii waxay dhahday miidkii waa aragnay, meeshaasa yaala lee dhahay. Hadda miidkii la ii sheegay see way haddaan dhahayna, islaantii waxay dhahday taliyaha ku war sugaane sugaa lee dhahay ay dhahday. Kolley waxay ku sugnaay Ilaah og, annaga wax annaga oga ma jirta. Kadib haddaan annaga mobela oo teleefona haddaan iyada igala hadlay, teleefonka kula hadlay, wiilkii soo qaaday miidka ii keenaa dhahay. Waa lii soo qaaday, gurigaa la ii keenay.
Xuseen oo ah odayga reerka waxa uu ii sheegay in wiilkiisa uu hayay kaalinta ugu weyn ee reerka, maadaama uu isaga yahay naafo aan wax camal ahayn, balse markii uu meesha ka baxay uu dareemay walwal ku aadan nolosha reerka, waxaase uu tala saartay allihii ka oofsaday wiilkiisa.
Wiilkaygii horta hindhufurkay ahaay amar alaagu dhacay. Kulley annaga lankonaaf ee jiisatiga leenahay, ninkii oo hatageeka gacanta hindhufurkay isaga ahaay. Nolol yaraan i weynin waxay Ilaahay isaga gacantiisa soo geleyn. Wiil baa ree waxay gacanta igu shuba jiray, hooyadiisa gacanta ugu shuba jiray. Nololna waxay anaga hadda cilmi yaraa haysa, anaga qof oo tiig alaa jiisa waa nahay. Waxay Ilaahay kaalme iisoo bi waxa anaga isaga kaalmadaha Ilaahay kaalmahaye. Waxta ana hata meelka tawina kuwana meelkayn saaran mis koraa lagu jaraayo, kuwana lagu soo dhibayo ka nasanaysa anaga dhahay mis ma jarta. Waxay Ilaahay iisoo qorin, Ilaahay meelisaa ii taalan.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerarkaasi kadib warbaahinta ku baahiyey in iyaga ay ka dambeeyeen weerarkaasi oo ay ku laayeen waxay ku sheegeen sirdoonka dowladda. Hase ahaatee xaqiiqadu ay ahayd dadkii meesha ku dhintay inay ahaayeen dhammaantood dad rayida oo goobta maqaaxida ka cuntaynayay. Wiilkaasi caseyahana uu ka mid ahaa oo nolosha reerkiisa ku masruufi jiray waxa uu ka soo shaqeeyo xirfadda caseeyaha ama baalashlaha.
Sidaa ogtihiinba, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, sida magacooda ka muuqataba arxanlaawayaasha, waxay had iyo jeer dhibaateeyaan dadka birimageydada ah oo masaakiinta ah oo aan loogu talagelin in la laayo.
Maxamed Yuusuf Cismaan waxa uu xilligaasi ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga. Waxa uu ku tilmaamay ficilada kooxaha argagixisada mid cawaannimo ah oo aan marna naxariis lahayn.
Wiilka yaraa ee baalashlaha waxa loo yaqaan ama caseeyaha ahaa ee reerkiisoo dhan u shaqaynayay, ee laga yaabo inuu agoon ahaa, hooyo intaasoo canug haysata la korinaya ilmihii, ee shaqaysanaya, subaxdii usoo shaqo tagay inuu shaqaysto, nimanka naftiisa dhaafiyey ee isku agqarxiyey ee dilay, waxay kutusaysaa arxanlaawayaal inay yihiin ay kutusaysaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Sida magacooda ka muuqato, waxay cadow ku yihiin dhammaan inta nool. Ummadda Soomaaliyeed o dhan waa u cadow, ummadda Soomaaliyeed o dhan waa u taarget. Dadka birimageedada ah, khaasatan haweenka iyo carruurta, oo caalamkaan ognahay iyo diinteena Islaamka waxa ay ka qabto inaan la dilin, waad ogtahay say yeelayaan.
Shire Galbayte oo isna ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa rumaysay in Shabaabku ay mar walba bartilmaameedsadaan goobaha rayidka, ujeeddadooduna ay tahay baabi'inta dadka Soomaaliyeed.
Al-Shabaabku meesha waxay u joogaan laynta iyo baabi'inta dadkooda iyo in Soomaaliya marna aynay noqonin dhul nabada, kala dambayn ay ka jirto, shaqo ay ka jirto. Taasna waxaa kuugu daliila iyagoo mar walba taargadgaraysta goobaha ay joogaan dadka Soomaaliyeed, sida goobaha ganacsiga, hoteelada, xeebaha, baabuurta BLK ee ummaddu raacdo ee lagu adeegto. Marka Al-Shabaabku marna danta ummadda iyo maslaxadda ummadda ma wadaan, qorshahooda iyo ulajeedadoodana waa baabi'inta dadkooda iyo dalkooda.
Saalax Barre oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa isaguna sidaasi si la mid a waxa uu kooxda ku tilmaamay koox argagixiso.
Oo ujeeddadeedu tahay baabi'inta dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Ayadoo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta marka hore qaati laga taagnaa dhibkay ku hayn ardadii jaamacadda ka soo qalin jebisay masaakiinta inta xabadii dhibaato u adkaysanayay, intay u abaalgudi dhahayn dhahayn war dhibaato wax ku barateen walaalayaal, ummadda islaamka adinka anfacaysaan dhihi lahaayeen bay ayagii dilaayeen. Waxaa ka mid ah waxyaabay dadka ay jidadka ku qarxinayeen, macnaha xaqdarrooyinka tirada badan oo ay nimankaasu gelayaan uma aha niman diin ku ansaafo. Anugu uma arko ummad muslimiinta Soomaaliyeed badna uma arkaan inay wax dad diinta qiil kaga haysta ay yihiin. Diinta islaamkana waa la yaqaanaa, wax macnaha qof soo qarsan karo ama qof intuu jeebka soo gashan karo dhaha dadka anaa uga turjumaya maaha. Diinta Ilaahay waa caddahay, culummadiina waa joogtaa, axkaamtii baa taalla, sunantii oo dhan baa taalla, meel ay ka soo helaan oo ay ka soo delishaan ma jirto.
Haddaba Al-Shabaab oo ah koox argagixiso, asal ahaan fakarkeedu xaggee buu ka soo bilowday, maxayse rumaysan yihiin? Waxaan weydiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Shaygan adduunkan waxaa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, nidaam ayuuna ugu talagalay. Nidaamkaas dartiisa inuu fido wuxuu la soo diray jamiicu rusul, rususha oo dhan ayaa loo soo diray. Nidaamkii rusushii ay ku hogaaminayeen, maadaama nimankan ay ka weecdeen, waxay caqabad ku noqdeen adduunka guulkiisa, midka gaalka oo kaafirkaa iyo midka muslimka intaba caqabaday ku noqdeen. Dabeecadda nabigu ahayd calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid naxariis badan oo raxiim ah oo gaal iyo muslimba raxmad u ah ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasna ula mucaamila. Marka saasaa loo baahan yahay. Haddii la waayo marka oo nimankan waa laga waayey naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxay noqdeen kuwo caqabad ama naar ama cadaab ku ah midka gaalka oo adduunka korkiisa jooga iyo midka muslimka ah. Ilaa 1972-dii oo kale inuu soo galay maalintaa iyo ilaa maanta laga soo gaarana tartiib tartiib ayuu u soo kobcayay ilaa maanta uu soo gaaray heerka uu joogo. Marka taariikh ahaan sidaas ayaan xasuusannahay waddankeenna Soomaaliya.
Waayahay, xilliyadee qiyaasay marka adigoo qof ahaan, xilliyadee fakarkan Soomaaliya ku aragtay?
Annagu yacni waktigii Maxamed Siyaad Barre aakhirkiisii oo adigu ilaa 5 sannadood camal dhiciddiisii ama yani waddanka ka tegidda uu ka tegi doono ay ka dhiman tahay ayaad waxaad mooddaa sida aan aragnay xooggooda inay la soo baxeen. Habeenada khayraadka uu jiro iyo bilaha khayraadka waxay suubi jireen weeraro badan, sida mawlidka iyo dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bisha mawlidka markii la gaaro masaajidaha qaar inay weerari jireen. Waxa dadka yacni masaajidka isugu yimid oo ama wacdiga dhegaysanaya ama ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salliga nabiga lagu luuqaynayo dhegaysanayo oo khayrkaa ka soo qaybgalaya, wixii qurbaan ah ama loogu talagalay ama cabitaankoodii markii loo soo wada xataa qaar inay dhexda u galaayeen. Goortaasay aad u bilow oon yani xasuusanno oo dawladdan ay gabaabsi ayada sii dhacaysay. Marka waxay ka faa'iidaysteen ama ay ku soo kobceen dawlad la'aantii dhacday ee burburkii ayaa maaragtay ay ka faa'iidaysteen oo ay markaa cudud iyo cadadba aad mooddaa inay markaa aad u sii ilaa ay maanta gaareen meesha hadda ay joogaan. Marka inta aan ku soo gaarin waa intaas.
Ciise Axmed Cumar oo ah guddoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa dhankiisa rumaysan in fakarka kooxda uu soo bilowdo xilli fog, islamarkaasna saamayntiisu ay dareemeen qoys walba oo Soomaaliyeed, maadaama waxyeelo badan ay u geysteen bulshada Soomaaliyeed.
Runaantii fikirkan wuxuu ahaa fikir wax badan soo socday oona ahayn mid hadda la bilaabay 20kii sano ee dowlad la-aanta iyo ka badan in haysatay ma ahe, mid hore u jiro ayuu ahaa. Nasiib wanaag waagii hore waxaa jiray dowlad guuda jirtay oo ka taxadiraysa shacabka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliya nabadeeda. Dowladdeennii hore waa la socotaa, dadaal waxay gashay, dadaal dheer bay u gashay inay yacni dadkii joojiso ee sameysaa wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Maxaa yeele ayaga waxay noogu soo gabanayeen dhinaca diinta ay noogu soo gabanayeen. Marka wuxuu ahaa mid hadda bilaawday ma aha, waa mid yacni wax badan soo socday. Dowladdaas hore ayaa kaalin ka qaadatay. Waxay fursad u heleen markii dowlad la-aanta marka ay dhacday ayay fursaddan ay heleen, ayay xoogaa howlahoodii aad ay u wadeen.
Maxaa shacabkii ku dhacay shafeecada eebihiin shucuurteenu kacdiyo shanteena farood gacmaha ayay ku shaqayn kartaa sunkada mayskaga rognaa.
Qaybtii koowaad ee barnaamijkii Maxaa Loo Dilay intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa dhegaystayaal. Inta aan barnaamijkan mid la mid ah ku.
Ku wada kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.